Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacaana wanaagsan daawadeeleed ahaantiinba, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijyadeennii ku saabsanaa dimuqraadiyadda ee uu fududeynayay Machadka Hayaan. Barnaamijkan waxaan si gaara ugu eegaynaa haweenka iyo doorkooda doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda Soomaaliya. Waxaana uu idinkaga imanaya SBC. Anigoo Maxamed Saalax ayaa idinla socodsiinaya. Haddii Eebbe idmo, waxaa igu martiyaa Naciimo Muuse Dallaf oo ka tirsan guddiga u qareema qoondada haweenka ee doorashooyinka Soomaaliya ee Puntland, iyo sidoo kale Samsam Cabdulaahi oo arrimaha bulshada u dhaqaaqda. Labadiina waa kusoo dhawaada SBC. Naciima, adaan kugu bilaabayaa ee guddidiina kol horaa la magacaabay, doorashooyinkuna waxay soo mareen heerar kala duwan. Horta bal marka hore sidee u aragtaa heshiisyada ee doorashada laga gaadhay iyo in doorashadii dadbadaneed mar kale lagu laabtay, hawshana ra-iisul wasaaraha loo dhiibay?
Aad baad umahadsantay Maxamed. Saa sheegtay, guddigan waa guddi ka yimi baahida haweenka, gaar ahaan shirweyne ay wasaaradda haweenku qabatay sanadkii 2019-ka. Markii dambese 2020-ka dhammaadkeedi waa guddigan la magacaabay. Ujeedooyinka loo sameeyey waxaa kamid ahaa oo qeybna ka ah shaqadooda xaqiijinta qoondada haweenka ee ka qaybgalka siyaasadda, gaar ahaan xilligaas waxaa soo dhowaa markii heshiiskii 17-ka Setembar lasla qaatay lagana noqday in qof iyo cod la aado ayay kusoo aaday. Isla markaas guddigu wuxuu sameystay work plan 3 bilood. Ujeedkooduna wuxuu ahaa in labada aqal ee doorashooyinka Soomaaliya ay haweenku qeyb ka noqdaan, kuraasta haweenka oo haatan baarlamaanka ku fadhida sidii loogu sii hayn lahaa oo loogu qareemi lahaa iyo sidii loo korrin lahaa labadaba. Waxaa kaloo qeyb ka ahayd guddiyadii markaa la magacaabayay in, maxaan ku rahdaa, ay haweenku qeyb ka noqdaan. Dadaalo aada u fara badan baa la sameeyey, shirar, doodo, waxaa lala kulmay, maxaan ku rahday, dowladda qeybaheeda kala duwan. Sidoo kale waxaa lala kulmay odayaasha dhaqanka. Gabdhaha murashaxiinta ayaanu diiwaan gelinay. Laftirkooda waxay samaysteen golo la dhaho Haniya Hiigsi ay ku dhan yihiin oo annagana aan kula jirno, dhaqdhaqaaqooda kula socono. Geedi aada u dheer baan muddo 4 bilooda wadnay. Geedigaasi wuxuu ahaa in lagu soo xiro markii u dambeysay gabdhahaas murashaxiinta inay kulan la qaataan madaxweynaha dowladda Puntland. Macal asif waxaa dhacay ismaandhaaf siyaasadeed, madaxdii sare ee dalka ayaa heshiin waayay, doorashadu waa daba dheeraatay ilaa heer niyad jab la gaaray. Haatan oo la rajeynayo in dib loogu noqdo in wadahadaladii, maxaan ku rahdaa, 17-ka Setembar heshiiskii la gaaray in laisla fuliyo oo 20-ka bishaan shir la qabanayo. Waxaan rajeynaya shaqadeyda inaan dib ugu noqon doono. Annaga laftirka waxaa muddo bil ama maadaama xilli Ramadaana lagu jiro in haweenkii gaab kala galeen, disappoint noqdeen. Gabdhahaas qaar oo xilalka raadinaya waagi hore 16-kii lama arki jirin gabdha aada u dadaalaya, way badnaayeen. Qaarkood wadanka dibadda ka yimaadeen, 6 bilood bay dalka joogeen, hoteelay deganaayeen, campaign bay sameeyeen. Qaarkood iyagoo gudaha joogay bay gobolada dhan mareen, reerihii u tageen. Waa yaabisa dadaalka gabdhaha. Waxaana isleeyahay dhiirigelintaasi qayb ka tahay.
Way Samsa, soo dhowow. Arrimaha ee bulshada u dhaqdhaqaaqda, waxay iga warantaa doorka haweenku ay ku leeyihiin dowladnimada Soomaaliya ee muhiimadda ay u leeyihiin maxay tahay?
Waa mahadsantahay Maxamed Saalax. Doorka ay haweenka ku leeyihiin arrimaha bulshada iyo dowladnimada waa door aad iyo aad u muhiim ah oo cid kastaana ay aragto. Haweenka door waxay ku leeyihiin arrimihii bulshada marka la dhaho, dhankii dhaqaalahay door ku leeyihiin, oo haweenku waxay ku jiraan businessyada ugu badan maanta oo ganacsiyada hoose ah waxaa ku jira haween. Doorka ay ku leeyihiin waxaa kaloo kamid ah inay haweenkii maanta ay kamid yihiin gabdhahan xildhibaanada ay ku jiraan, siyaasadda ay ku jiraan, dhan walbaba ay ku jiraan. Marka waxaan oran karaa door waxaan ku leenahay maraka muhiim aad u ah.
Waayahay, Nimco, waa aragtaa dabcan doorka haweenka Samsam way sheegtay. Hadda kolkii hore waxaa samayseen guddi arrimahan u qareema. Intii hadda ishaysadyadu jireen, ma u aragtaa in haweenku ay doorkoodii ka gaabiyeen oo midowyada musharaxiinta iyo golayaasha siyaasadeed ee la sameynayo ee dhinacyada iyo kuwa dowladda aysan haween badan ka dhex muuqan, ama aan la arkaynba haween midow musharaxiina samaysta oo bannaan u baxay oo kuwa xildhibaan raadinaya ama kuwa madaxweyne raadinaya? Mise madaxweyne ma raadisaane, xildhibaan ma raadisaan?
Horta arrimahan miiska wadahadalada ama golaha lagu wada hadlayay, waad garan kartaa cidda wada hadlaysay. Waxa weeye madaxda dalka ee dowladda federaaliga ah iyo sidoo kaleeto madaxda maamul goboleedyada. Intuba waa rag, dumarku ma jiro. Madaxweyne ku-xigeenadii kamid ah, gudoomiyaasha baarlamaanka, ku-xigeenada maamulada qaar ay gabdhuhu ku jiraan waa kamid, way jiraan, sida Galmudug oo kale, laakiin qeyb kama ahayn xildhibaanadaasi ama gudoomiyaasha baarlamaanka. Marka madashaasna platformkaas bulshada rayidka uma furnayn. Hadda ka hor 16-kii iyo 12-kiiba doorashadu miiska waa ballaaray. Platformkan markay daneeyaasha oo stakeholderska, saamileyda, waxaa kamid ahaa marka dadka talada haya laga yimaado Bulshada rayidkaabay u furnayd, dhowrbaa u furnaa. Albaab kale wuxuu furnaa beesha caalamka iyo danayaasha kale siyaasadda. Saa ogtahay, dowladda federaalka hadda jirta dadkaas dhan albaabada waa ka xirtay. Taasi dee dumarka meeshii ay joogeen saameyn uga yeelatay.
Shirar golo wasiiraa dhacay laakiinse oo kii Baydhaba ka mid ahaa, kaasoo kale miyaysan ahayn in ay dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ay haweenka door siiyaan oo ku daraan wasiirada qaar?
Way ku habooneyd, way ku habooneyd.
Maadaama bulsho matalaan badan.
Inta badanna meelaha isleeyahay aniga shaqsiyan gaabka waa ka jiraa bay kamid tahay. Waxaa la yiraahdaa madaxdu marka ay safrayaan oo kale ama meelaha masiiriga inta badan hablaha kuma soo daraan, waana ayaan daro jirta in maaragtay mana aha siyaasadda wax rag ay leeyihiin, dumarkana xaq bay u leeyihiin inay miiskooda hadallada yimaadaan, xogta dalkana helaan, meelaha dalka lagu matalayana qayb ka noqdaan.
Sidee bay marka haweenku qodobada ay sheegtay ee doorarka hadda aad tilmaanteen inay ka maqan yihiin usoo buuxin karaan? Maxaa haweenka looga baahan yahay si ay miisaska uga soo dhex muuqdaan? Ma jiraa dadaal ay isleedahay way ka gaabiyeen oo aad sheegi karto?
Aad iyo aad way jiraan dadaalo badan oo haweenka ka gaabiyeen ay ahayd inay kaga soo muuqdaan miisaska wada hadalka. Waxaa kamid ah qofka habda wuxuu sida u raadiyo unbuu u helaa. Dadkuna wax hadiyad siyaasadeed oo dhahana ma jirto oo dadka la isku siiyo oo wax kasta ay tahayba qof kasta intuu orodkiisa u gaaro unbuu noqonayaa. Waxaan ku dhaliilayaa gabdhaha meel kasta aan joogno in yacni aanan intiina laka rabay inaan dadaalno aanan dadaalin, walow ay jiraan caqabadona haysta, caqabado badan oo dadku dhan wada ogsoon yihiin ay jiraan oo haweenka haysta dhanka siyaasadda ka haysta, taasoo ay kamid tahay in la aan weli si guud loo aaminsanayn in gabdhihii ay xaq tahay inay doorka siyaasadda ay qaataan ama wax ay mudan yihiin ama meel iyaga loogu talagalay ay tahay, ay dadka badankooda aysan aaminsanayn, bulshadiina ay dhibaato ay ka haysto. Laakiin dadka gabdhaha iyaga waxaa laga rabay inay jebiyaan gaababkaas oo kale oo iyagu la yimaadaan meel kasto ay yimaadaan. Arrimahaasna waxaa ka shaqayn kara gabdhaha waxdoonka ah oo raba inay siyaasadda kasoo muuqdaan, iyo sidaas si lamida gabdhihii siyaasadda ku jira oo maanta ay kamid yihiin gabdhaha xildhibaanada oo kale. Waxaa dhacda mararka qaarkood gabdha xildhibaano intii lasoo doorto aan lagu arag meel lagaga hadlayo arrin masiiri ah. Taasna waxaan ku sababeyn karaa oran karaa sida hadda ay ula xiriiraan siyaasadda iyo calaaqaadka ay leeyihiin iyo koorqabka iyo isku xirka bulshada. Siyaasaddu waxay isugu xiran tahay koox koox, iyadoo la wada shaqeynayo xukuumadda wada dhisan tahay ba haddana cid kasta oo marka xukuumaddii ka mid ah cid kasta wada shaqeyn gooniya ay leedahay. Taasna waxay ku xiran tahay qofka dadaalkiisa iyo ka warqabkiisa.
Caqabadaha tilmaantay, haddii aa hore u gasho caqabadaha ugu waaweyn ee haweenka in ay talada dalka qayb ka noqdaan ka haysta maxay?
Maxamed oo aad u mahadsan tahay, su-aashaasna waa su-aal aad u muhiim ah. Waxaa ka mid ah caqabadaha haysta haweenka si guud, waxaa ka mid ah caqabada qabiilka. Taasna waxa ay sababaysaa in xataa waxaa dhacda gabadha iyada oo shaqaynayso, qofku waa bini aadan. Siyaasigu markuu kursiga siyaasadda u yimaado waxna waa saxaa, waxna waa khaldaa.
Aad u weyn.
Marka gabar wax ka khaldamaan iyo marka wiil wax ka khaldamaan isku jeedaala bulshadu maaha. Markii gabadhii wax ka khaldamaan ama ay wax samayn doonto, waxa loo waxay ahayd inay samayso aanay samayn, waxaa loo yeelanayaa fiiro gaar ah oo odayaashii iyo qabiilka ay kasoo jeeday iyo miisaankooda ogsoonahay. Xataa waxaa ka dhacday wasiiro ay saameyn ku yeelatay arrintaasi jirta. Aan wada ogsoonahay Puntland ka mid yihiin wasiiradeedu oo gabdha ahaa, haddeer aan magacaabayn, xilliga Cabdiweli kaas oo kale. Marka waxaa jira in gabadhii markii iyada ay qabiilkii ay ilgooniya ay ku eegaan meeshii la rabay wiil iyo gabadh kii la dirsadaba qofkii siyaasadda ku fashilma in si guud loo dhaliilo. Gabdhihii xagashada baa ku badan, qabsashada baa ku badan, dhaliilihii baa ku badan, waxaasoo dhan baa ku badan. Marka waxaa qofka bini'aadamka wuxuu ku shaqeeya waa moral. Mar haddii qofkii moralkii uu ku shaqeynayay laga dilo ama qofkii shaqeynaya dhama shaqeynaysid, waxa hadhow adkaanaysa qofkii meesha dib inuu soo noqdo. Marka taas waxay noqon kartaa caqabad. Sidoo kale waxaa kamid ah caqabada, waxaa kamid ah maalga dhaqaalaha oo kale, caqabad iyadoo ku noqon kartaa. Waayo siyaasad inagu maynaan gaarin ah siyaasad furan oo shacabku wax doorto. Haddii aan gaarno siyaasad furan oo shacabku wax dooranayo, waxaan oran karaa gabdhuhu waxay helayaan door aad iyo aad u badan oo 80% la oran. Waayo gabdhuhu waxay awoodaan inay bulshada iska dhadhacsiiyaan, waxay awoodaan waxay dadka u qabanayeen inay sheegaan, waana daacad markasta. Laakiinse cilladdu waxay ka qabsanaysaa maadaama aan 4.5 siyaasaddeenu ku dhisan tahay Soomaaliya, kursigana lagu imaanaya hab 4.5 ah, odayaal dhaqameedkii soo dooranayay kursigaas ama qofkaas keenayay in ay ku xirnaanayso qofkii inuu sameeyo dadaalo badan, dadaaladaas badan ay u baahan tahay maalgelino badan. Marka caqabaduhu aad ay u badan yihiin, Maxamedo, waqtiga oo yar awgeed.
Caqabadaha ee ma ka mid noqon karaan in odayaasha ama beesha xildhibaan kale aysan u arag gabadhu inay matasho?
Absolutely. Waxa aan ka mid noqon kara oo kale waxaa jira wax la yidhaahdo dhaqan guur. Yacni gabadha xildhibaanada ama wiilka xildhibaanka labadaba family bay leeyihiin baa dhici karta, ama kursi kastoo siyaasadeedba. Gabadha iyada waxaa lagu tirinayaa ninkeedii, oo waxaa la odhanayaa tusaale ahaan gabadhaas boosaska hadday tagto meesha ay ahayd annaga beesheena inay matasho ama ay wax noo qabato ama waxaan ay noo samayso, waxa doorkii ay annagana siin lahayd qaadanaya doorka ninka qaba.
Reer kale markaa xildhibaankooda way ku biirtay.
Marka reer kale xildhibaan u tahay oo waxaa la oranaya gabadhaas reerkii ee guursatay.
Taasi ma jirtaa marka doodaas? Maxaa ku sixi lahay dadka aaminsan oo hadda ku daawanaya ka gabadhahan, maxaa dhihi?
Maxamed, waxaan oran lahaa dadka hadda aniga i daawanaya gabar ahaan, doodaasi dood jirta ma ahaba totally-ba, waayo waxaa dhici karta waa dood ah hadday qaybtii hadalka qaybtiisa hore aan ku dhahay u fiirsasho dheeraada jirta gabdhaha loo fiirsado. Qofka positionka siyaasadeed jooga, amba wasiir ha ahaado amba xildhibaan ha ahaado, waxaa ka imaanaysa in uu dad matalaadiisa wax ku taro, dad ku xeeran. Waxaa dhacda mararka qaarkood annaga dad aan xildhibaan annaga noo ahayn ama annaga boos siyaasadeed aan noo matelin inay annaga waxna taraan iyagoo nala qabil ahayn, because of xidid oo kale inay dhacdo. Idinkuwa dhalinyaraa tihiin, dadka i daawanaya qaar dhalinyaraa ku jirta. Yacni wiilku gabadha uu qabo familkooda wax waa tari karaa, waxna waa taraa, gabadhana sidaasi lamid ah. Marka ma aha in jeedaalo gaar ah gabadhii loo yeesho, oo maanta waxaa laga yaabaa ninka wasiirka gurigiisa dad jooga ama dad uu dhalinyara uu garanayo wax qaban karay dadka inay wax tarto way dhici kartaa.
Gabadhu labadii reer ba inay wax tarto ma laga yaabaa, kay u dhaxday iyo kay u dhalatay?
Haa, labada reer bayna wax sida si lamida ninkuna wuu taraa. Oo marka gabdhaha ayaan fiiro gaara loo yeelan.
Waayahay, maxaa ku daraysaa caqabadaha haysta haweenka siyaasadda?
Iyadaaba fiican taa u dambeysaan raba inaan ka daba tago.
Haye.
Wax wey waxyaabaha mala-awaalka ah oo ceebta ah oo gabdhaha maaragtay lagu dhaleeceeyo waxaa ka mid ah gabadhan reer bay u dhaxdaa, macnihii wiilkoo reer bay u dhaxaa oo gabarka qabaa, maxaan ku rahdaa diidaya.
Haye.
Weliba waxaaba lasoo ogaaday gabadha iyo wiilka markay gabadhu maxaan ku rahdaa reerka guursato inay iyadu reerkooda u faa'iido badan tahay. Tusaale ahaan gabadha waxaa laga yaabaa gurigeeda in maxaan ku rahdaa la yimaado, lagu soo dego, dad la noolaadaan, kuwa ay waxbarto. Waxaa kaloo dhici karta ninkaas gabadha darteed inuu reerka waxyaalo badan u taro, ama maaragta haduu xataa mansab siyaasadeed uu joogo markaas ama meelo kale. Marka sida iyaduba taas waxaan ku daray inay arrintaasi tahay in
Gabdhaha siyaasadda bal gabdhaha siyaasadda marka xilalka ay gabdhuhu qabteen Soomaaliya ka qabteen markaa ku eegtid, ma dhihi kartaa rag way ka caqabad badan yihiin ama way fashilmeen oo ma aha gabdho? Ma la dhihi karaa?
May, lama oran karo.
Haye.
Gabdhaha markooda hore space fiican ma helaaneen. Markaan kuleeyahay space fiican ma helaan, hadeer baarlamaanka aad aragtay waxaa laga yaabaa in mar walba lagaga badan yahay, golihii wasiirada lagaga badan yahay. Hadeer tanaan joognaa Puntland, golaha wasiirada hal gabar baa gabar wasiir fuula ku jirtay, baarlamaanka ogeed hal gabar baa ku jirtay, maalin dhoweed baa gabar labaad soo gashay. Marka loo eego de meel hoosey ka joogaan. Waxaa laga yaabaa intaasan hadeer haddii cilmi baaris lagu sameeyo ama si saxa loo baaro in faa'iidadooda ay aada u fara badan tahay wax wanaagsan qabtaan. Sidoo kale waxaan isleeyahay caqabadaha gabdhaha haysta horta inta dhinac walba la maray la rogrogay, waxaa la ogaaday caqabad dhaqan inay jirto, waxa la dhaho culture barrier. Caqabadaa dhaqan waxa ma aha odaygii dhaqanka wuxuu kuleeyahay kuma diidanin gabadhii waa gabadhaydii, bulshadii waxay leedahay ma diidanin. Meesha ay sirta ka qurantay waa dhaqanka. Taana waa mid u baahan in si wada jira loo bedelo oo gabadhii loo arko bulshadeena waxay ka aaminsan tahay in wax laga bedelo.
Waayahay, markaan kaga nimaadno intaas, dabcan Puntlandna waa usoo geli doonaa oo dabcan iyada lafteeda doorasho kusoo waleeda. Waxaan rabaa inaan si kooban uga hadalno hadda heshiiskii 17-ka Sebtembar lagu laabtay iyo doorasho dadban, fursadaha ay habluhu haystaan iyo gabdhuhu haystaan iyo waxaa loo baahan yahay inay hadda sameeyaan samsamey oo halkan aa gabdhaha uga faraysid waa dhihi lahayd fursadahaas ay haystaane waa in laga faa'iidaysto.
Aada u mahadsan tahay, Maxamedow. Heshiiska 17-ka Sebtembar haddaan saan ka warqabnaba, halkii qof oo lasoo dooranayo markaan uu soo noqono golaha xildhibaanada oo kale, ergo waxaa dooranaysaa 111 mise
Kow ah.
Kow.
101 ah. Ergadaasina macnaha oo shakhsiyaad maaha, waa dad aada u badan. Marka gabadha anu waxaan oran karaa fursad waxa u noqon karta campaign qurux badan hadday samaysato oo isku daydo door inay ku yeelato siyaasaddaas, booskaasna kusoo baxdo, inay uga fududahay doorashada dadbaneed oo tan ka horreysay oo ah tii 16-ka aan galnay oo kale ay uga dhowdahay.
Waa kow.
Taas waa fursad ay ka faa'iidaysan karaan. Sidaas si lamid a ololahii hore oo weligeedba doorasho lagu geli jirayna inay sii xoojiyaan gabdhuhu oo iyagu iskaashadaan, oo sida aan ogsoonahay waxaa jira ururo loogu talagalay inay haddeer kaga qayb qaataan, gaar ahaan Puntlandba siyaasadda gabdhuhu loo sameeyey. Ururadaasoo kale in la xoojiyo iyo meelahaasoo dhan gabdhuhuna ay wacyigooda iyo warqabkooda siyaasadeedna kor u qaadaan.
Waaya, waxaan u gelayaa Puntland.
Taas un baan oran.
Hadda doorasho qof iyo coda oo gole deegaan ku dhisan baa la aadaya oo hadda dhowaan la bilaabaya saddex degmo, Ayl, Qardho iyo Ufeyn oo kale. Kadibna sanadka dambe degmooyinka o dhan lagu soo dooran doonaa, golihii deegaanka ku xiga, saasay soconaysaa ilaa madaxweyne laga gaaro.
Aad iyo aad.
Rajo dumarka maxaa ugu jirta?
Wallaahi dumarka rajo fiican baa ugu jirta. Anigu waxaan isleeyahay Dumarku waxay dhahaan meelaha caqabadu naga haysato wax kamida 4.5-ka ama nidaamka qabaa'ilka, odayaashu wax soo saxiixayaan. In badan baa hadalkaa lagu celiyay, laakiin haddii tii laga tegay oo hadda aan tijaabinayno inaan u dareerno qof iyo cod, dee markan awooddii adiga kugu jirtaa. Tusaale ahaan haddee waxaa jira urur siyaasadeedyo dhowr iyo toban ah diiwaan gashay, kuwaasaa ku tartamaya baan u malaynayaa saddexdaa degmo, saddex xisbi baana kasoo baxaya. Marka 10 bay hadda noqdeen, soo aruureen, qaarkood waa isku dardarsamaysaa u malaynayo, adaa iga waroon.
10 bay isku noqdeen hadda.
Marka 10-kaas urur siyaasadeed gabdhuhu koley hadda waa ku jiraan, garbaha sare qaar baa kamid a, golaha dhexe waa ku jiraan, ku-xigeenna waa kamid yihiin, inkastoo urur ay gabar ay hogaamisa uusan jirin, inkastoo ayna dumarku urur gaara furan oo layiri inclusive aa la rabaa. Urur kasta waxa weeye in rag iyo dumar labadaba uu yahay. Urur rag khaasana lama ogolo, urur rag dumar kaliya lama ogolo, oo shuruudaha tibay keentay bay kamid ahayd. Taasaa xayirtay baan isleeyahay. Laakiin hadda laftirkeeda jaaniska ay haystaan waxaa kamid ah ururadii waa ku jiraan si axsaabta golaha deegaanka ugu soo bixi lahaayeen. For example, haddeer saan filaayo bishan May kala barkeeda TPEC waxay sameynaysaa inay diiwaangelintii codbixiyaasha, diiwaangelinta aan waxaan jeclaan lahaa gabdhuhu inay aada isu diiwaangeliyaan, gabdhaha doortaan gabdhaha.
Si ay hadhow gabdho u doortaan
Islamarkaasna Juun waxaa la filayaa aakhirkeeda, saan filaayo, inkastaana jadwalka hadda si dhab u ogeyn, in loo dareero doorashadii saddexdaa degmo oo tijaabada ah.
saddexdaa degmo.
Saddexdaa degmo doorashadooda marka loo dareero, de kolley waxaa lagu tartamayaa meesha waa golo deegaan. Golaha deegaanka hadday gabdhuhu kasoo baxaan, basic bayna wax ka bilowdaan, nolosha saxdana waa localka. Marka degmada ay kasoo baxaan oo gabdho fiican kasoo baxaan, markaas waxay tijaabin karaan inay tan baarlamaaniga iyo tan madaxtinimada iyo waxaasoo dhan isu soo taagi karaanin. Anigana haweenka waxaa isle haddar xataa tan Soomaaliya ergada 101-da ay Samsom ka dhawaajisay, waxaan jeclaan lahaa gabdhuhu inay ergada raadsadaaneen oo iyagu soo galaan oo iyagu isu soo saaraan. Gabdhaha waxaa la dhahaa inta badan isma taageeraan, isma rabaan, waxaas derbigaa la jabiyo, waa is rabaan gabdhuhu, waa isjecel yihiin. Ragguba siyaasadda markay noqoto oo qofku mansab doonayo, wiilku mansabkiisa cid kale lama rabo, gabadhuna mansabka cid lama rabto. Tartankaasi yuusan qaab dumarnimo noqon, laakiin iyaguba raggu way isxistaan, xataa waa isdilaan, waxyaalo badan ba isku sameeya iyagoo isriixahaya. Laakiin gabdhahana inaan maxaan ku rahdaa rabitaanka ka sokoomaayo cadaawadda siyaasadda ay leedahay inaan wax kaleeto la oran la keenin.
Way maxaa ku daraysaa doorashadan ee Puntland, fursadaha ay haystaan gabdhuhu, doorasho qof iyo cod ay golo deegaanka?
Maxamedow, horta inahaas ay walaashay sheegtay weeyaan fursadaha ka jiri kara doorashada qof iyo codka ay Puntland aan u dareerayno. Keliya gabdhuhu in waxay kusii xoojin karaan doorashada qofka iyo codka inay kaga sii qayb qaataan arrintii ahayd in yacni gabdhuhu ay noqdaan codbixiyaasha. Haddii codbixiyaasha aan noqono dadka ugu badan, waan oran karaa anigu waxaan kusoo bixi karnaa bosishinada siyaasadda gebiga ahaantood.
Waayahay, gabagabadii baan joognaa. Maxay tahay waxa aas Naciimoy aa kusoo koobi kartid doorka haweenku ay dowladnimadu leeyihiin? Maxay faa'iido soo kordhinaysaa in haween xildhibaan noqdaan, wasiirro noqdaan, madax kala duwan noqdaan? Maxay taraysaa?
Wallaahi waxaan oran lahaa faa'iido weyn bay leedahay, sababtoo ah annaga bulshadii baan qayb ka nahay, 70% baana lagu qiyaasaa. Meesha bulshada go'aamadeeda laga hago ama miiska go'aanka lagu gaaro inaan qayb ka noqono waxay muhiim ka tahay inaan nolosheeda qayb ka noqono. Waxaa laga yaaba waxyaalo badan oo la xiriira arrimihii qoyska, arrimihii caafimaadka, waxbarashada ay dumarku aada ugu nugul yihiin. Haddii gabdhaha xildhibaanada ah, waxaan hadda baahi u qabnaa Soomaaliya, Puntland waa ka jiraa sharciga kufsiga in la hirgeliyo. Gabdhuhu markay golaha xildhibaanada galaan arrintaasay samayn karaan, gabdho kale u qareemi karaan. Marka waaba noloshii lagama maarmo si kasta oo maaragtay meeshii talada haddaan annaga ka maqannahay meesha, waxa weeye adduunyadii kalena waa ka maqannahay.
Maxaa adigu ku daraysaa qodobkaas, muhiimadda ay u leeyihiin dowladnimada?
Aada u mahadsantahay Maxamed. Waxaan ku darayaa aniga qodob aada muhiim ah weeyaan, yani muhiimadda ay u lahaan karaan laba u kala qaadaya. In anagu siyaasaddii aan ka muuqano, marna waxay noo leedahay muhiimad shaqsi, oo gabadha iyada siyaasadda ka galaysay bay muhiimad shaqsi u leedahay iyo inay gasho meeshii qayrkeed galayeenba. Marna waa muhiimad bulsho oo bulshadii muhiim u tahay. Markaan kasoo tago qofka iyada, markaan u tago intaan bulshada usoo gudbin ayada, in gabdhihii ay siyaasaddii kasoo muuqdaan waxay muhiim u tahay in gabdhuhu ay helaan qanaaco iyo raalli ahaansho, because of gabdhuhu waxay dareemayaan in ay iyaga la riixayo, in dhibaato lagu hayo, bulshadii waa isu urfiyoobeen. Mar walba oo qof kasta doorkiisa nololeed la siiyo, qofka loo ogolaado wuxuu xaq u leeyahay, waa mar kastoo badqabka iyo raalli ahaanshaha iyo nabaddu ay badato. Haddii bulshada qayb ka mid ay caraysan yihiin, ama bulshada qayb ka mid ay tabashooyin qabaan, ama ay qofku wadankiisa ku dareemayo wadaniyad uusan ku dareemin, uu ku dareemayo in la xastayo, uu ku dareemayo inuu boosashoonada qaarkood uusan matali karin, uu ku dareemayo hoose hoose ahaan, waxa imaanaysa qofkii inuu ka caajiso wadankiisii, inuu qofkii hankiisii hoos u dhaco, in qofkii meelo yarar isaga wareego.
Marka in qofka loo ogolaado positionada siyaasadda oo kale waxay u tahay waa muhiimad shaqsiyan ah oo qofkii qanaaco ka heliyo, bulshadana si uu salaanayso. Markaan kasoo tagno oo muhiimadda dadka guud ay u lahaanayso aan soo gudubno. Maxamedow, waxaa jira
Ragga maxay u leedahay oo ku darsid? Haye.
ragga in iyaga raalli ka noqon horta iyaga muhiim u ah, aan dagaalka aan intaas kula jirno laga nasto oo wax kale lagu mashquulo wadankii
Waa kow.
Dee heshiisu dhaco.
lagu horumarinayo. Haa, taa markaan kasoo tago, bulshada markaan usoo gudbo, waxaa kamid ah oo hadda jira oo aragnaaba in meelaha cadaaladda iyo xuquuqda iyo waxaa lagaga hadlo xataa ay soo geliyaan dhaqanada qoyska, reerayaasha isqaba ay soo geliyaan, in gabdhaha qaarkood dhibaatooyin badan ka haysto.
Waay.
Annaga usoo taagana xaadir aan nahay, markii gabadhii la damco arrinteeda in laga soo hadlana, arrinta ay qabiil isku rogayso iyo xeerar kale, taasna dhaqankii bini'aadantinimada ayay hoos u dhigaysaa iyo xukunka bini'aadantinimada. Marka taas waxay gabadhii inay boosishanada siyaasadda gabadha kusoo bataan, in ay xuquuqiyaadka iyo waxaas xeerarka iyo waxaan ka gudubno oon u gudubno hab furan bay faa'iido u tahay. Waxaa jirta marka qaarkood gabdho ku cadilan guryahooda, laakiin aan haysan wax xuquuqa iyo wax u hadla iyo wax mataqaana dhibaatada ay qabaan usoo gudbiyaan, wax uga xaliya. Marka Maxamed, waxaan kusoo koobayaa anigu hadalkayga, bulshadiina faa'iido u tahay in gabadhu siyaasadda gasho, iyadiina faa'iido u tahay laba dhab.
Waayahay, gabagabadii maxay tahay fariinta u diraysid haweenka ee damaca uu kaga jiro siyaasadda?
Wallaahi haweenka waxaan leeyahay dadaala oo dadaalkiin laba jibaara. Dumarka waxa lagu xantaa markay noqoto arrimaha kale, mashaariicaha iyo waxa ay aad bay u dhiiran yihiin, laakiin markay siyaasad noqoto waxaa lagu tilmaamaa in kalsoonidu yar tahay, in raggu naga galaangal badan yihiin, inay maxaan ku rahdaa dadkii wax naga xirnaaya inaan la kulanno aan yareysano. Arrintaa meesha ha laga saaro, hadday oday dhaqan ku jirto iyo hadday siyaasi ku jirto iyo hadday madax xukuumadeed ku jirtaba. Maxaan ku rahdaa kambeynka maaragta hagaajiya. Xataa waxaa jira inaad qaabka kambeynka u sameynaysid inaad la taliyo samaysatid siyaasadeed oo kale arrintaa kaa caawiya, inaad aqridid wax walba. Maanta waxay ku jiraan YouTube-ki, Google-ki, xataa sidaa kambeyn effective u sameyn lahayd. Meelaha dumarka laga guuleystana waa meelahaasaan isleeyahay. Insha Allah waxaan u rajeynayaa guul iyo inay hadda doorashadii Soomaaliya la filaayo in la aado dhawaano laysla qaato, ay dumarku kuraasta ay hadda kaga jiraan in sii joogaan siina kordhiyaan.
Maxaa u diraysaa dadka ay gacantooda ku jirto xulashada? Dabcan Soomaaliya marka la joogo waxaa la dhahaa doorasho ma xulasho, oo waa dad lasoo dooranayo oo weli qof iyo cod markay gaadho baa doorasho si saxa loogu sheekay.
Absolutely.
Dadka ama dhaqan ha ahaadeen ama madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada oo aqalka sare waxyaabaha qaarkood iyo golayaasha ee sharci dejinta sida wakiilada oo kale oo iyagu dowlad goboleedyada soo doorta, dadkaas ay gacantooda ku jirto xildhibaanada oo kale, maxaa dhihi?
Oo dadka soo dooranaya doorashada xulashada ku jirto.
Haa, dadkaas dadka soo dooranaya ama madaxda ah ee laga yaabo inay doorka ku leeyihiin oo baarlamankii oo kale oo dooranaya ama shacabkii oo kale ee ergadii oo kale dooranaysa, haweenka adoo ka wakiila maxaa dhihi?
That's And that's good idea situation weeyaan. Waxaan odhan lahaa in lagu xiro meesha waxaan markaan wax doorana ama xulana, haddaa saa kaga dhawaajisa, waxaa tiri yani doorasho ma jirto, waa xulasha. Xulashada waxyaabaha aan ku salayno, xulashada waxyaabaha aan ku salayno inaan marka hore dhankan ka eegi jirna aan kasoo wareegno.
Aniga ma orane, waa la dhahaa. Waay.
Waxyaabaha aan ka eegi jiray interest gaar ay ahayd, soo maaha? Waxaan odhan lahaa dan guud ha loo soo wareejiyo, oo dantaa guud markii loo soo wareejiyo ciddii laga dhex arko inay danta guud ay dan u tahay, gabar ahaataya, wiil ahaataya, iyadoo wax gender aan lagu xirin iyo wax kaloo faa'iido ah interest gaar ah aan lagu xirin, in qofkii loo garto inuu mudan yahay booska inuu matalo, hadday ahaan lahayd aqoontiisa, hadday ahaan lahayd kartidiisa, hadday ahaan lahayd daacadnimadiisa iyo go'naanshihiisa waxqabad ay ahaan lahayd, inay inoo daaraan. Taas dan guud waxayna ku jirtaa markaan kasoo tagnaba genderkii iyo gabdhihii in yacni faa'iido u tahay, waxay dan guudna ku jirtaa wadankan, maadaama inagoo iska leenahay maamul goboleedyadana gaarka iyo wadanka guudba, waxa inaga dantu markastayna ku jirtaa wax amaanada aan u dhiibanay cid matali karta. Xildhibaanada tusaale ahaan waxaa laga soo doortaa goobo iyo gobollo laga soo doortaa. Gobolka ergada markaan la hadlayo kale, ergada adiga muhiim kuma aha dan shaqsi uu qof siyaasi ama qof wax soo dooranay uu leeyahay, laakiin adiga muhiim waxa kuu ah deegaanka aad joogtid maxaa lagu soo kordhiyey, deegaanka aad joogtid maxaa u faa'iide ah, maxaa adiga shaqsi ahaan faa'iido kusoo gaari karta oo faa'iido guud ah. Marka ergada iyada waxaan oran lahaa meelahaas oo kale eega, wax danta guud ah aan wax ku doorano.
Waa mahadsantihiin labadiinaba. Naciimo Muuse aaday u mahadsan tahay oo ka tirsan guriga guddida u qareema haweenka, qoondada haweenka ee Puntland ee doorashada Soomaaliya, iyo sidoo kale waxaa mahadsan Samsam Cabdulaahi oo ka tirsan ama u ololeysa arrimaha bulshada. Anigoo Maxamed Saalax ayaa barnaamijkan gaarka ah oo ku saabsanaa arrimaha doorashooyinka, gaar ahaana haweenka, idinla socodsiinayay. Macadka Hayaan ayaa fudeeyey, Cagaarana ayaa farsameeyey. Intaynu ka xiga ku kulmi doono, nabadgelyo.